Shirkan oo ah shirkii afraad ee beesha Nabad Barre oo halkan Wadaamago, degmada Wadaamago ka qabsoomay 12-kii bisha 8aad 2025, soona xidhmaya maanta oo ay tahay 19-kii bisha 8aad Agost 2025, waxaa laga soo saaray: beeshu waxay go'aansatay, qodobka koowaad, beeshu waxay go'aansatay ku dhaqanka shareecada Islaamka iyadoo xeerarkeedii hore lagu saleeyey shareecada suuban ee Islaamka. Qodobka koowaad waa qodobka shareecada u ah dhaqan iyo xeerarkeedoo dhan la waafajiyey. Qodobka labaad, beeshu waxay ayidsan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Qodobka saddexaad, intii uu shirku socday waxaa si buuxda loo xalliyey khilaafaadkii ka dhex jiray beesha, waxaana la isla qaatay midnimo dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Qodobka afraad, beeshu waxay go'aansatay inay nabadgeliyo iyo deris wanaag kula noolaato beelaha la deriskaa. Beesha reer Nabad waxay yeelatay hoggaan cusub oo ka taliya arrimaheeda guud. Qodobka lixaad, beeshu waxay u soo jeedinaysaa xukuumadda in la xaqiijiyo saamigii ay beeshani ku lahayd gobolka Saraar ee ay xaqa saamigii ay xaqa u lahayd ayay dowladda u soo jeedinaysaa inay ka hesho gobolka Saraar. Qodobka toddobaad, beeshu waxay ka mahadnaqaysaa barbilowga waddada nabadda ee isku xidha degmooyinka Wadaamago iyo Qorulugud, waxayna codsanaysaa in la siiyo ahmiyad gaar ah lana dhammaystiro waddadaa si waafaqsan istaandarka waddooyinka dalka. Qodobka siddeedaad, beeshu waxay xusuusinaysaa xukuumadda heshiiskii xilligii qaramaynta, kaas oo ahaa sugidda nabadgelyada, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo horumarinta deegaanada ay colaaddu ragaadisay ee beeshan iyo beelaha kaleba deegaankeeda. Waayahay. Qodobka sagaalaad, beeshu waxay go'aansatay in la mideeyo sakada oo sakadeeda la mideeyo. Qodobka 10aad, beesha reer Nabad waxay go'aansatay inay yeelato sanduuq dhaqaale. Waayahay. Qodobka 11aad, beeshu waxay u mahad celinaysaa cid kasta oo tacab ku bixisay qabsoomidda shirkan iyo sidoo kale dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, gaar ahaan wafdiyada ka yimi gobollada kale ee dalka. Waxaan Ilaahay looga baryayaa inuu shirkan ka dhigo mid khayr iyo barwaaqo horseed u noqda, isla markaana uu sii xoojiyo midnimada, wadajirka iyo horumarka beesha reer Nabad. Wabilaahi towfiiq.